Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 8-da Nofembar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay gobolka Sool oo lagu soo warramaya in maxaabiis looga qabtay Somaliland. Ciidanka SSC ayaa soo bandhigay sarkaal ay sheegeen inuu ciidanka Somaliland ka tirsanaa. Fatahaado ka dhacaya dhulka Soomaalida. Muqdisho maanta dhib baa ka dhacay, dad nool ayay daadadkii la tageen. Bajaajyada gaadiid ahaanta loo raaco oo dad saaran ayaa sidoo kale fatahaadahan iyo daadkaba uu qaaday. Waa Muqdishe. Dhegaysiga dacwad la yaab leh oo Muqdisho ka socota, dad ku barakacay roobabka iyo fatahaadaha ka socda Beled Xaawo. Shacabka Luuq way isu gudbi la'yihiin, wayna kala xirmeen. Reer miyi ku nool gobolka Nugaal oo ka warramaya khilaafka doorashooyinka ee Puntland. Macawisley loogu baaqay inaysan dagaalada sokeeye ee qabiiliga ka qayb qaadanin iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, fatahaado xooggan ayaa Muqdisho maanta ka dhacay. Roobab badan baa ka da'aya dhulka Soomaalida. Maanta Muqdisho waxaa la arkayey dad nool oo uu daadku la tegey. Sidoo kale fatahaadahan waxay la tageen gaadiidka bajaajyada iyo rakaabkii saarnaaba. Saacado badan ayay roobabkan da'ayaan. Muqdisho ka sokow, meelaha dhibka badan uu ka taagan yahay waxaa ka mid ah degmada Beled Xaawo oo lagu barakacay. Odayaal gadhcas ah iyo hooyooyin ayaa ka mid ah dadka rafaadsan ee barakacay.
Waxaan idinka codsanaynaa adduunka, annagu meesha abaarba maalinta hore isku kaana keentay, xoolo wixii lahayd waana dhaafeen, haddana waa dhibaataysannahay. Cunto ma haysano, hooy ma haysano, daawo ma haysano, musqula iyo adduun musqulihii waa nalaga dumeen wixii qaarkood, qaaraa haddana noo haray, bac ma haysano. Dad hay-adaha adduunka waxaan ka codsanaynaa inaan oo soo kaalmeeya, gargaarka adduunka wax naga siiyaan yaan ka codsanaynaa. Maamulka degmada iyo guddiga adduunkuba u dhisan iyo hay-adaha adduunka u dhisan shanta qaaradood ilaa dal iyo dibidba in wax naloo qabtaan codsanaynaa.
Waxaa meeshaan xoolihii waa naga dhammaadeen, arigii, dameerihii, wixiin adduunyo haysanay. Meeshaanaan barakac ku soo noqonnay, 12 biloodaan fadhinay. Waxaa hadda aad noogu daran gaajo, wayna rafaadini, hoysla'aan waana haysataa, gogol la'aan waana haysataa, daadkiyaana qaaday. Waa meel aan aadna iyo wax aan laqna waa la'nahay. Rafaad adduun Allah iskugu kaan keenay. Meeshaana iska joogna oon meel aan aadna oo baadiyihiin ka soo barankacnayna meelaan ku noqonno raxmadaanas Ilaahay dhigay uun ma ogii duunyo iyo waxaan ku noqonno gaadiid ma haysanno.
Waan ku soo noqon doonnaa fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka taagan, balse haatan aan aadno halkaa iyo deegaanada SSC iyo Somaliland. Dagaal kooban baa maanta ka dhacay tuulooyin muddoba laisku haystay. Ciidanka SSC ayaa soo bandhigay gaari tiknika ah iyo sarkaal ay sheegeen in Somaliland laga qabtay.
War ninka u gargaara, u gargaara.
Somaliland war kama aysan soo saarin dagaalkan maanta dhacay. Muddoba wax colaad ah uma aysan dhexaynin iyo dagaal toosa SSC iyo Somaliland. Sidii Gooja Cadde xaalkeeda loo soo dhameeyeyna, hadallo ad adag oo la isku turtuuro mooye, Hargeysiya Laascaanood xabad ma dhex marin. Arrimaha maanta dhacay waxay oga sii darayaan colaadan labada dhinac muddadaba u dhexaysay. Waa hagaag, aan dib ugu noqonno roobabka da'aya degmada Luuq. War ku saabsan ayaa noo soo socda, balse haatan Inkastoo fatahaaduhu dadna ay dileen, dadna ay ku barakaceen, haddana dhulka qaarkiis barwaaqa ka taagan. Bal qadar ila daawada barwaaqada dhulkan ka muuqata. Waa hagaag, magaalada Luuq way kala go'an tahay, dadkuna doon ayay isticmaalayaan si ay u kala gudbaan.
Maanta way dhaaftay wakhti la dhahayo samafal waxaa isiiya hunguri ma taagna. Maanta nafta ayaa waxay ku jirtaa qiilqiil. Nafta waxay u baahan tahay badbaado. Waxay ku heli kartaa waa in la helo doomo, agab loogu gudbo biyahaas si loo helo badbaado qaran. Badbaadona ma haystaan ummadda. In la isu gurmado dadkii xaafadihii ku jiray, waxaa jiro odayaal, doqooshiin, curyaamo, waxaa ku jiro dhagoolo, dad badanoo naafo ayaa guryaha ku jiro. Hadda saaka waxaa gaarigacan iyo waxaa lagu qaadaya saan u jeeday handool. Waxaan arki jirnay handool lagu qaadayo meyd, laakiinse maanta waxay maraysaa in dadkii noolaa in lagu gudbiyo si macnaha badbaado loogu helo.
Waa hagaag, Muqdisho dacwad dhegaysigeeda lala yaaba ayaa Muqdisho ka socota. Qareennada u doodaya eedaysanayaashan dacwadda loo haysto ayaa hadalkooda sidan u dhigay.
Maxkamaddu marka waxay noo cuskatay dood ay ku doodeen eedaysanayaalkan. Waxaa kaloo cajiiba, bank statementiga aan keennay waxaa ka muuqda mid walboo ka mid a laba transaction ama laba mucaamalaad oo midna lacag la dhigay, isla lacagtina 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo kadib ay ka baxdo meesha. Haddii marka khalad ay tahay arrintaas, waa administrative errors la yidhahda, waa khaladaad maamula la yidhahdaa oo ka dhacay saraakiisha arrimahaas mas-uulka ka ahay. Maadaama ay cad tahay lacagtii meesha la dhigay 20 daqiiqo kadib inay ka baxday, inaan afmiskaan ka keenna caddaynteedii galka aan gelinay, in maxkamaddu ay noo cuskato ma ahayn faldembiyeed waayey qasniji qofaan ahayn haddii uu dhigo oo uu ku doodo eedaysano kale intay ku qoran tahay maxeer maxkamaddu ay soo deliishatay oo sidaas tilmaamayaa jira. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh.
Waa hagaag, macawisleyda dagaalka Shabaab kula jirta ayaa hadda loogu baaqaya dagaalada qabiiliga ah inaysan ka qayb qaadanin. Fariintan ayaana loo dirayaa.
Marka waxaa la rabaa inaad la shaqaysiin oodan dhihina ina hebelmaa aniga wax iga qaadi karo, amba ina hebel miya aniga haddeer ii dowlayha. Waa kuu dowlayha ina hebel asagoo kuu dowlayha. Dowladdu sideeda dhanba ma ahan hebelna ma ahan, heblana ma ahan, waa hebel iyo heblo isu tegey, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Inaan gacmaha isqabsanno, inaan ku talagalno, inaan deegaanadayna aan wixii xun iska wada qabanno, inaan si wada jira uga shaqayno, inaan xumaanta la dagaalanno, inaan fisqiga iyo foolxumada la dagaalanno, maadaama dad muslimiina aan nahay, diinteenna islaamkuna aysan oggolayn waxyaabahaas aan ka soo sheekayna dhammaantood. Qofka muslimkaa xuduudow leeyahay, waddo inuu maro loogu talagalay ayuu Ilaahay u jeexay subxaana wa tacaala. Waddadii lagugu talagalay haddaad ka leexato, waxa waaye xayawaankaad ka hoosta. Marka jidkiina loogugu talagalay oo Ilaahay noo jeexay ka mid ma ahayn inaan qashin iyo tuugo iyo dil dhiiga muslimka oo la bannaysta dhibaatadaas inaan ka shaqayno. Marka aan taas ku dadaalno, aana la shaqayno maamulka iyo ciidamada iyo inta ay qusayso oo amnigaas iyo wanaaggaas inay ka shaqayso u istaagtay oo dowladda u xil saartay, aan la shaqayno.
Daqiiqadihii wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: Send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.